على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا رسول الله. وفي شفاعتي في يوم الجزاء شر ربيع الموسم الأحبة، والله ما أريدنا المشافع. يا رسول الله جل بالمنى، وفي شفاعتي في يوم الجزاء. يا رسول الله جل بالمنى، وفي شفاعتي في يوم الجزاء.
يا رسول الله جد لي وفي شفاعتي في يوم الجزاء.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى galabta oo maalin Axad ah oo ay ku aadan tahay mawlidku dhalashada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, afartii bisha afarteeda, waxaa meelo fogfog nooga kala yimid Sheekh Saalax Mucallim oo ka yimid Maraykanka iyo Sheekh Maxamed Guraceel oo asagana ka yimid Sweden. Waxayna u yimaadeen inay nagala qayb galaan farxadda iyo dhalashada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa ayna ajiibeen, waana noo yimaadeen. In sha Allahu tacaala waxaan rabaa inay muxaadaradan ku soo dhoweeyo Sheekh Saalax Mucallim, asaga oo nooga hadli doono laba mowduuc oo isku guda jira oo aad iyo aad u qiimo badan, qof walbana qiiro weyn gelin doona, noloshiisana wax badan ka bedeli doona. In sha Allahu tacaala waxay noqonaysaa khasaa'ista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo maxabbada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaan Rasuulka jeclaanno iyo Rasuulka khasaa'istiisii. Marka maadaama waqtigu aad u yar yahay, waxaan ku soo dhowaynaynaa Sheekh Saalax Mucallim Cabdullaahi, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم أنت إله من في السماوات والأرض لا إله فيها غيرك، وأنت جبار من في السماوات والأرض لا جبار فيها غيرك، وأنت ملك السماوات والأرض لا ملك فيها غيرك. قدرتك في الأرض كقدرتك في السماء، وسلطانك في الأرض كسلطانك في السماء. نسألك باسمك الكريم إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلاتك وعدد معلوماتك وملء أرضك وسماواتك. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: في كتابه العزيز: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبابي في الله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala, fadligiisa iyo manigiisa iyo karamkiisa na waafajiyey oo noo qadaray maanta annagoo aada iyo aada u faraxsan, meelo kala duwanna isaga nimid, inaan isugu nimaadno xafladdan oo lagu weyneynayo, lagu maamuusayo dhalashadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ixtifaalka macnihiisu waa weyneyn iyo qiimeyn lagu qadarinayo axadka loo sameynayo. Xaflad waxaa loo sameeyaa axad la jecel yahay oo qiimo ku leh dadka ixtifaalka samaynaya agtooda qiimo ku leh. Ixtifaalka aan iyo xafladda aan isugu imaanayn ama xafalaadka ka dhacayo caalamka islaamka markii la gaaro bishii uu nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam, wax kale ma aha. Tan koobaad waa shukri Ilaahay nicmadiisa ay ku shukrinayaan markuu Ilaahay ka yeelay ummaddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Lamaa daca Allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusli kunna akrama alumami. Imaamu Buusiri baa sidaa yidhi. Ilaahay markuu ku magacaabay daacigii daacadiisa noogu yeerayay diintiisa iyo axadkii Ilaahay uu noo soo diray, biakrami rusli markuu ku magacaabay baan kunaa noqonay akrama alumam. Ilaahay hadduu naga dhigay akrama alumam oo Ilaahay uu nagu tilmaamay khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ugu khayrka badnayd ee dadka loo soo saaray, waxay ummadda islaamka ah farxad sameeyaan oo ixtifaal iyo xafalaad kala duwan u sameeyaan dhalashadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Tan labaad waa maxabo iyo jeceel aanu jecelnahay rasuulkeenna xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam. In sha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan mawduuceenna ku soo qaadan doonaa siduu walaalkeen noogu furay bal khasaa'ista nabiga, fadaa'isha Ilaahay uu ku fadilay ee Ilaahay uu siiyey, lianna wuxuu ahaa rasuulkeennu makhluuqa Ilaahay uu abuuray oo dhan axadkii ugu fadliga badnaa Ilaahay agtiisa. Rususha oo ummadda laga doortay ayaa laga sii doortay oo waa axadkii ugu fadli badnaa. In sha Allahu tacaala, bal wax ka mida insha Allah yaan soo qaadan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo rasuulkiisa xusuusinayo oo u sheegayo Ilaahay waxa uu siiyo ku fadilay: wa anzala Allahu calayka alkitaaba, kitaabka Qur'aankaa Ilaahay kugu soo dejiyey, waalxikma, xikmadii iyo sunnadii baa Ilaahay ku baray, wa callamaka maa lam takun taclam, waxaadan ogeyn baa Ilaahay ku baray subxaanahu wa tacaala, wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay fadligiisa uu kugu tafadulay oo uu ku siiyey aad buu u weyn. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam khasaa'istiisii iyo fadaa'ishiisii waxaa ka mid ah ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan cahdi buu Ilaahay ku qabtay. Hadduu idin yimaado rasuulkaa dib ka soo baxayo ee rususha lagu khatimay, rasuulkaasoo rumaynayo diinta la idin siiyey, adinka rusushaa la idin siiyey, rasuulkaas inaad rumaysaan ood u gargaartaan baa Ilaahay ballan ku qaatay. Ballan baa Ilaahay ambiyadii ku qabtay. Waa khusuusiyada nabigeennay ka mid tahay. Waid Akhada Allaahu miithaaqa annabiyiin lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma suma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bih walatansurunna. Haddii uu idiin yimaado rasuul idinka dambeeyo, rasuulkaasoo lala soo diray waxa laydinla soo diray, rumeeya oo u gargaara. Taa markay mufasiriintu fasirayaan waxay leeyihiin waxaa Ilaahay ambiyada ballan kaga qaadayaa inay Nebi Maxamed rumeeyaan haddii uu soo gaaro oo ay raacaan, ummadahoodana waa inay ballan ku qabtaan haddii uu nabigaa u yimaado inay rumeeyaan. Khasaa'ista nabigeenna waxaa ka mida sala allahu calayhi wasalam annahu khiiratu lkhalqi wa sayidu waladi Aadam. Makhluuq oo dhan axadka laga doorto u fadli badan weeye. Aadam owlaadiisii oo dhan axadkii u sayidka ahaa ee u fadliga badnaa wey. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaa wuxuu doonuu abuurayaa Nebi Maxamed oo wuuna dooranaya, axadkuu rabuu dooranaya. Rasuulkuna wuxuu leeyahay ana sayidu waladi Aadam walaa fakr. Khasaa'ista rasuulkeenna waxaa ka mid ah nabigu nubuwadiisu waxay ka horraysay iyo doorashada la doortay intaan isagaba la abuurin. Kuntu nabiyan wa Aadamu mujandalun fii diinatihi buu nabigu ley sala allahu calayhi wasalam. Markaa nabinimadan doorashadan Ilaahay uu doortay Nabi Maxamed horay ahayd, hora Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala. Khasaa'ista rasuulkeenna waxaa ka mid ah daacatuhu caynu daacati illaahi subxaanahu wa tacaala. Nabiga adeecidda la adeecayo waa Ilaahay adeecidiis. Man yudic arasuul faqad adaaca Allah. Rasuulka qofkii adeeco Ilaahay buu adeecay. Wain tudiicuuhu tahtaduu. Hidaayada iyo wanaagga Ilaahay wuxuu ku xiray rasuulka raacidiisa calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'ista rasuulka waxaa ka mid ah ee Ilaahay uu ku fadilay ana Allaha aqsama bixayaatihi. Ilaahay noloshiisuu ku dhaartay. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay xabru lumma maa dara Allahu wamaa bara axadan ama nafsan afdala min Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Axad Nabi Maxamed ka fadli badan Ilaahay ma khalqin. Axaduu Ilaahay xayaatadiisa ku dhaartay ma jiro oo aan Nabi Maxamed ahayn. Lacamruk inahum lafii sakratihim yacmahuun. Jacalahu Allahu nuuran. Ilaahay nuur buu ka dhigay nabiga. Wa samaahu nuuran, nuur buu ku magacaabay. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Samaahu Allahu nuuran, nuur baa Ilaahay ku magacaabay. Tawalla Allahu subxaanahu wa tacaala alijaabata canh. Khasaa'ista nabigeena waxaa ka mid ah qoladii mushrikiinta ahayd ee wakhtigiisa joogtay markay nabiga ka hor yimaadeen ay wax ka sheegaan oy dhibaateeyaan, Ilaahay baa difaacayay. Meesha ambiyada intooda kale markay ummadahoodu dhibaateeyaan ee ayagu isdifaaci jireen, rasuulkeenna Ilaahay baa u jawaabaya qoladii la hadashaba. Waxaa Qur-aanku nooga qisoonayaa ambiyadii rasuulka ka horraysa. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii baa waxay ku leeyihiin waxaa tahay nin majnuun ahoo waalan, safiih baa tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay maya, laysa bii safaaha walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Nebi Huud qoomkiisii baa sidaa ku odhanayo, wuu u jawaabayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay reer Qureysheed wax ka sheegeen, saaxir bay yidhaahdeen, majnuun bay nabiga ku yidhaahdeen. Yaa ayuha aladii unzila calayhi dikru innaka lamajnuun, waad waalan tahay bay yidhaahdeen. Maxaa Ilaahay leeyahay? Maa saaxibukum bimajnuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Nin waalan ma tihin, Ilaahay baa kuu nicmeeyey. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey, nubuwada iyo darajada Ilaahay uu ku siiyey, ma aha waalni.
Qur-aankay kahaane ku sheegeen, nabigana Kaahin bay ku sheegeen, saaxir bayay nabiga yidhaahdeen. Wamaa huwa biqowli shaacir wamaa huwa biqowli Kaahin. Ilaahay baa u jawaabaya. Waa khasaa'ista nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fadaa'isha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khasaa'istiisa waxaa ka mid a ana Allaha lam yunaadi biismih fi lqur'aan. Ilaahay markuu Nabi Maxamed la.